Uu leeyahay weliba yani uu dadka magac dhabayo, uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, oo yani Faysal Cabdi Bootaanna uu ku jiro ragga kow ka ah yani dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh. 40 sano kadib madaxweynihii Soomaaliyeed ee u horreeyey oo halkaa taguu noqonayaa. 40 sano iyo weliba siyaado kadib madaxweynihii u horreeyey tagay buu noqonayaa. Sumcad bay marka u tahay. Wuxuu noqonayaa haddana madaxweynihii u horreeyey ee burburkii kadib isaga oo magaca dowladda Soomaaliya wato madaxweyne ah taga gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya oo gooni goosad ku dhawaaqay. Taana sumcad iyo sharaf weyn bay u tahay.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taas oo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono caleemasaarkii madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ka qaybgalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xogo ka soo kordhay ayaanu idinkula wadaagi doonaa qodobkani. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo ila falanqayn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Firdhiye caleemasaarkiisii waxay noqotay bahal iska jiitantay. Maxaa horta xagee wax maraya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa run oo muddo yaa laga joogaa dee xilligii uu maaragtay dib usoo noqday Firdhiye, sidoo kalena Cabdirashiid Yuusuf Jibriil isna uu noqday madaxweyne ku-xigeenka. Dad badani yacni waxay sugayeen mar horeba in lagu kala baxo oo maamulku uu shaqeeyo oo hawl galo oo uu dhaqaaqo oo dee maxaanku idhaahdaa ito deegaamadii loo egmaday inay hogaamiyaan ay howlahoodii si caadiya xilligan u socdaan. Golihii wasiirada daahay, caleemasaarkiibaa daahay, shaqadii maamulkaa daahday oo dib u dhacday. Wax badan baa adigu maxaanku idhahdaa to sidii la qorsheynayay si ka duwan u dhacay.
Maxay yihiin caqabaduhu marka?
Kolley dee caqabaduhu iyo duruufaha guud ahaanba Soomaaliya ka jira ayuunbay qayb ka tahay. Maamulkan oo maamul curduna ah, dhowaanna dee la dhidbay, waa dareemi kartaa isaguna waa ka sii xag jiraa doodaha iyo qaab dhismeedka nidaamka dawliga ah ee beelaha deegaankaasi ay maxaanku idhahdaa to wada leeyihiin in laga wada muuqdo oo qolo walba ugu yaraan la isku dayo in la qanciyo.
Si fiican.
Qodob meesha ku jira weeyaan, kana mid a caqabadaha waaweyn, welina way taagan tahay oo beelo badan baa hadda qaabkii golaha wasiirada loo qaybiyey dood weyn ka qaba oo aad iyo aad yacni uga soo horjeestay. Marka caqabadaha kale iyaguna dee waa dareemi kartaa oo duruufaha jira iyaga naftirkoodu waa ka qayb. Wax badan baa marka isdul saaran, laakiin hadda waxaad moodaa wax badan inay soo dhammaadeen, insha Allahu tacaalana gebagabadii maalmaha inagu soo foolle ay noqon doonto ee maamulkaasi yacni wixii ka kala firiirsanaa oo dhan uu isku aruursan lahaa, kadibna uu u dhaqaaqi lahaa yacni qabashada shaqooyinkii laga sugayey.
Aad baa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad baa loo hadalhayay inuu tegayo. Horta ra-iisul wasaaruhuna ma raacaya?
Horta inay israaci iyo inayna israacaynin waa wax kale, laakiin kolley muhiim waxaa ah meesha in ay tegayaan qaar iyaga ka mid ah oo yacni madaxweynaha aad baa loo maaragtay hadal hayaa, waana suuragal inuu ka qayb galo, inaanu teginna iyana waa suuragal, laakiin waxaa loo badinayaa inuu tegayo. Dood baase socota, gorgortan baa socda, wax inagu maaragtay hadda aynaan meeshan yacni laga yaabo inaynaan filanaynin ama dad badani ayna islahayn suuragal ma aha yaa daaha gadaashiisa ka socda.
Oo muxuu yahay?
Waxayna wax walba ku xidhnaan doonaan waxyaalaha daaha gadaashiisa ka socda ee laga wada hadlayo, lagu gorgortamayo, yacni sida loogu heshiiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh gorgortan buu kula jiraa madaxweyne Firdhiye. Gorgortankaas iyo maxaanku idhahdaa wada hadalkaas ayay wax walba ku xidhnaan doonaan oo madaxweynuhu inuu tagayo iyo inaanu tegayn. Haddii la heshiiyo oo qaabka yacni uu Xasan Sheekh wax u doonayo ay ku maaragtay u hirgasho, waa tegayaabay ka dhigan tahay.
Maxaa laga gorgortamayaa marka?
Haddii ayna u hirgelinna waa joogayaaba iyadana loo badinaya.
Way, maxaa laga gorgortamaya? Ma maamulkan dhamaystirkiisii mise waaba dhammaystiran yahay waxyaabaha kale ee qabyada ka ah? Maxaa laga gorgortamaya?
Kolley Waa wax maaragtay to marka dhinac laga fiiriyo iska qaab daran, marka dhinac laga fiiriyana la dhihi karo alla ilahe Xasan waa yahay ninkii ku gorgortami lahaa.
Hay.
Saddex qodob yaa gorgortankooda ay Xasan iyo Firdhiye isku mari la'yihiin. Qodobka koowaad, yacni maxaabiistii Somaliland laga haystay, maxaabiistii yacni Laascaanood ku xidhnayd ee dagaalka lagu qabtay.
Kuwee? Ee dagaalka lagu qabto.
Waagii hore waa tii dee Xamse koox la raaciyey, isaguna wuxuu rabaa koox kale
In lagu daro.
haa, oo weliba saraakiil ay ku jirto, oo sida xogta aanu ku helayno uu leeyahay weliba yani uu dadka magac dhabayo, uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel, oo yani Faysal Cabdi Bootaanna uu ku jiro ragga kow ka ah yani dalabka Madaxweyne Xasan Sheekh.
Hay.
Qodob waa qodobkaas oo waa maxaabiistii in yani marar kala duwanna dee Madaxweyne Xasan waa ku celceliyey maxaabiista in maaragtay la isdhaafsado, la sii daayo, waka howlaha waa ku celceliyey.
Halkaa ii kaadi intaad maxaabiista ka gudbin. Maxaabiistan kolba goosan la iska kaxaysanayo iyagoo dagaal ku jira oo Laascaanood duqeynaya soo lama qabanin?
Dee waa la soo dhaafay xilligaa, xilli kale hadda la joogaa.
Cadaaladdu ma waxbay dhaantaa?
Madaxweyne Xasan ma wixii cadaalad iyo dee maxaan ku idhahdaa to dadka hadda hawsha ama maamulka gacanta ku haya waa gooni iyaga aragtidooda iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay diidayaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ah aragti ah waxay qabaan hawshan in la dhammeeyo, wanaag iyo walaaltinimo iyo maxaan ku idhahdaa isku soo noqod iyo wax badan maaragta in la raadiyo, oo si taa loo helana maxaabiista oo la sii daayay labada dhinacba yacni ay furo u noqoto heshiis iyo maxaan ku idhahdaa to dib u heshiisiin bilaabata.
Okay, halkaa mar kale ii qabo Jaamac. In maxaabiis laga hadlo oo la yidhaahdo kow maxaabiis aynu sii dayno, sow kama horeyso ciidamadan ishor fadhiya ee jiidda dheer ee ilaa bahalkii ishor fadhiya in saansaan nabadeed horta la abuuro, iyaga la kala qaado, labada maamul wada hadlaan, miis isugu yimaadaan, wixii markaas laga hadlayaa ay noqoto sidii lagu heshiin lahaa? Soo saa kama qurux badnaateen?
Eeg, adigu meesha aad ka fiirinayso Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiirinayo, meel kale uu isagu ka dhowrayaa oo doorashada maaha 2026-ka dhici doontuu ka fiirinayaa.
Muxuu fiirinayaa? Oo xagee? Maxildhibaana lagu iibsanaya?
Haahe, marka ciidamo la kala qaado iyo dad heshiiya iyo maxaan ku idhahdaa to wanaag laga shaqeeyo, isaga hawshiisa ma aha. Xildhibaano ayuu la gorgortamayaa oo uu leeyahay haddaan raggaa soo daayo soo dooran maysaan.
Hay.
Xildhibaanadiina waa la isku haystaa oo Siciidanina dhinac buu kaga dhegan yahay oo gobolkii Sanaag buu dhaafsaday xildhibaanada Somaliland ee Muqdisho ku sugan. Kana wuxuu rabaa xildhibaanada inuu dhaafsado Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaan ku idhahdaa dad la mida. Labadaa marka waa laba aragti siyaasadood oo lagu doonayo dana siyaasadeed in lagu gaadho mooyaane, yacni ma aha mid danaha bulshada iyo dadkaasi wanaagooda iyo nabadooda iyo ka shaqaynta yacni sidii colaadii dhacday looga gudbi lahaa niman danaynaya ma aha. Nin walba danihiisa siyaasadeed ayuu ka dhex arkaa hawsha uu qabanayo. Marka muhiimaddu waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamo is hor fadhiya iyo colaad meesha ka taagan isaga wax ahmiyad ah uguma leh yacni ka hadalkeeda iyo soo afjarideeda, laakiin wax uu maaragtay to maalmo yacni lagu hadalhayo oo la yidhaha maxaabiis buu soo daayay, waa kan oo intaasuu doonayaa oo yacni inuu nin guul kala soo noqday Laascaanood oo halkaas maxaabiis ka soo daayay inuu noqdo yaa ahmiyaddiisa ugu weyn.
Waay. Waay, maxaabiistaan ka gudubno, qodobada kale maxay yihiin?
Qodob marka waa qodobka maxaabiista.
Waay.
Qodobka labaad waa gorgortan lacageed dhaqaale oo Madaxweyne Xasan haa waxaa jira xoogaa mashaariic ay tahay in laga fuliyo gobollada Waqooyi Bari oo maxaan ku idhaahdaa to yacni ay bixinayaan Qaramada Midoobay iyo hay-adaha hoos yimaada ama dadkan waxaa la yidhahda beesha caalamka ee Soomaaliya taageera.
Meesha masaylad, meesha masaylad baa mise maamul baa lagu caleema saaraya? Hay. Hay.
Mashaariicdaasi dowladda dhexay soo maraysaa oo loo soo marinaya Waqooyi Bari.
Hay.
Wuxuu Xasan Sheekh ku gorgortamayaa qodobka labaad ee ah lacagahaas yacni Waqooyi Bari aanu u soo qaadayna ee annagana soo maraya 50-50 waa inaan kala qaadanaa, oo aniga 50-kayga aan la haro.
Ma miisaaniyadda maamul goboleed la dhisay oo halkaa jooga?
Waxa ay doonaya ha noqoto, miisaaniyad ma aha, waa kab miisaaniyadeed iyo mashaariic xoogaa adigu lacagaho adigu 50 milyan ah oo la isleeyahay mashaariic iyo adigu Miisaaniyadda kabkeedii iyo mushaaraadkii iyo wax badan oo adigu lagu taageerayo oo yacni maamulkani uu ka helayey lacagihii Soomaaliya lagu taageerayey, tiibuu dhexda u fadhiyaa, uu leeyahay waxaan doonayaa qaybtayda inaan qaato, ilaa annagaa soo gudbinaynay, waa in maxaan ku idhahdaa annaga aan soo gudbino.
Yaa bixin kara?
Waxaan rabaa marka yacni maamulkan markii loo ogolaado ee Firdhiya ogolaado ee uu dhaho waxaaga la hadh bas, waa la soo daynayaa lacagta. Lacagtu marka hal mara ma soo wada dhacayso, xoogaa kolba xoogaa baa soo dhac, mar 500 baa iska imaan, mar 100,000 baa imaan, mar 250 baa imaan, mar milyan iyo waxbaa imaan, mar 2 milyan baa imaan. Yacni waa shaqooyinka la qabanayo yaa lacagaha inta badan qolyahan Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka waxa la yidhaahdo yay ku sargooyaan ee lacag iskama soo daayaan.
Ku xidhnaanaysaa.
Xasan wuxuu rabaa marka lacagtaa inuu meesha u fadhiyo oo kolba intii soo dhacdo uu intiisa kala hadho, inta yarna uu meesha u reebo. Qolyo kale iyaguna sii fadhiya meesha uu iyaguna doonaya maxaan ku idhahdaa inay xoogaa kasii dhacsadaan. Waxay ka dhigan tahay marka yacni 70% ama 75% yaa lacagaha ka go'aysa Waqooyi Bari haddii uu aqbalo madaxweyne Firdhiye, oo kooxo kale oo maxaan ku idhahdaa meesha joogaa jira oo iyaguna waxaan yani wasaaraddii qorsheynta oo hawshan shaqadeeda ay tahay.
Qodobka labaadna waa kaa dilaalnimada. Hay.
Haa, marka qodob isna waa kaa. Firdhiyana khasnad maran buu ag fadhiyaa oo wax walba lacagtaa uga daran. Soomaadan garan? Xasanna waxaa weeye weelkiisu ma buuxsamo.
Gebigiisaba.
Haa, lacagtaa marka waa mid ka mid a qodobada laysku hayo ee weliba aadka u adag, aadka u adag. Qodobka saddexaad waxaa weeye ceelka shidaalka ee Holhol in shirkad lagu wareejiyo.
Maxay ah?
Shirkadahan dee shidaalka iyo waxaa qaada waa dhexdaas oo qolyo maaragtay Turki iyo qolyo kaloo isku jirjira, soo qolaba meel lama siinaynin oo meela wax kamayna baadhaynin. In yacni shirkad loo saxiixo ceelkii shidaalka ee Holhol oo iyadu ka howlgasho, Xasanna uu ka qaato xoogaagiisa. Firdhiyana wuxuu leeyahay bahalkan ama ceelkan iyo hawshan annagii maamul baan nahay, nidaam meeshii ka shaqaynayo ka jiraan nahay, bal horta annaga iyo shirkaddu aan is aragno. Meeshii beel baa joogta, ceelka reer baa ilaashanaya, weligoodna ilaashanayay, mid iyo qorina way u wataan. Haddii aad dhahdo marka anaa maxaan ku wixii shirkad baan soo siinayaa, shirkaddii dee waaba maxaan ku iyagii baaba nacfi laga dayeyba. Marka taana dib inoogu dhig iyana oo maxaan ku idhahdaa iyo Xasan Sheekhoole maya, jaaniskan aan kaga faa'iidaysanaya waa inaad ceelkaa ii ogolaato, shirkadda anigu aan doonaya aan la galo, maxaan ku idhahdaa shirkaddii heshiiskii aan la soo galo, kadib ay shirkaddii imaato, aad la shaqaysaan, amnigeeda iyo wax walbana idinku aad sugtaan, xogaagii nacfiga ahaa shirkaddana anaa kala hadhaya. Shirkaddii oo maxaan ku idhahdaa to wadataa qoolasheedii iyo maxaan wiishashkeedii wadata Oo qalalan baan idiin soo diraynaa, ceelkan niman baa ilaashanaya oo
oo qalalan. Taa shirkadda ii keedi waa fahmay. Labadii qodob ee ka horreeyay, midna maxaabiista ahaa, midna lacagaha dee maamulkan cusub ay ahayd in lagu kaaba ay ahayd, iyaga muxuu ka yidhi Firdhiye?
Sida xogta aanu ku helayno, Firdhiye kama garaabin oo labada qodob yacni labadaba kama garaabin. Mid wuxuu yidhi dee maxaabiista maamul dowladeed baa gacanta ku haya oo maxaan ku idhahdaa to u baahan in la waafajiyo, haddii hal qofa la sii daynayo wixii lagu sii dayn lahaa in baarlamaanka iyo golihii wasiirada iyo waxaasoo dhan ay ka go'aan gaadhaan oo sidaa lagu sii daayo wey. Wixiina hadda waqti iyo jaanis looma hayo, marka dib inoogu dhig. Nimanka maxaan ku aan haynayna dee iyagana waa goonideeda, iyagana maxaabiist bay naga hayaan, annaguna kuwaan ka haynaa. Haddii marka yani annaga xagganaga aan dhahno un maxaan ku idhahdaa 10 baan madaxweynaha ku sharafnay, dee taa shacabku ma yeelayaan arrintaa. Marka sida xogta aan ku helayno iskuma ayna waafaqin, laakiin weli dooddu way u socotaa oo habeen walba saqbarhki yaa taleefanka maxaan ku idhahdaa laga murmaa. Tan maxaan ku idhahdaa lacagta dee waa taan horey u sheegay oo Firdhiya wax badan ma hayo, soomaadan garan, isagaa baan ka maarmayninba. Xasan Sheekhna lacag badan buu ku tuhmayaa. Marka Xasanna lacagta kama maarmi karayo. Sideedaba lacag iyo isagu waa ilu aragti.
Aragtida ka dhexaysa.
Aragti baa ka dhaxaysa. Meeshana hadda Yacni sidii Xamar ma uu yeeli karo oo dhulal uu gadgato ugama suuragelayso.
Hay.
Xoogaagaasuu rabaa marka inuu meeshiisa kula hadho. Dabcan wax un waa loo ogolaan oo hadda isagu 50% buu taagan yahay, soo maaha? Gorgortanku waa socdaa, aad baa maaragtay to yani labada dhinac mid walba uu doonaya midka kale aragtidiisa inuu ku qanciyo. Ugu dambeynta waxaan is leeyahay si guud Xamar oo dhan, yacni kuwa wasaaradaha jooga iyo baarlamaanka kuwa jooga, Aadan Madoobe isaguna dhinaciisu ka soo dhowraya, Cabdi Xaashi isagana dhinaca kaluu fadhiyaa, kooxo kale oo kooxo kale oo dee waa ma aha keligood, waa maamuladoo dhan.
Xoolaha waqooyi bari Soomaaliya maxaa timir xabaal taala ka dhigay?
Maamul walba waxbaa lagala hadhaa oo ma aha wax iyaga u gaara.
Ha, way. Way.
Meeshan waxaa weeye waxaa lagu cunaa irsaaqdii iyo wixii yarka ahaa ee magaca Soomaalida lagu heliyey yaa meesha lagu boobaa oo maxaan ku idhahdaa ha koox hawey oo joogta midba in la cararaa.
Yaa lagu qaybsadaa. Way. Way.
Marka waxaan is leeyahay waqooyi bari ugu dambayn adigu 50% way heli ugu dambayn, laakiin hadda gorgortanku weli waa socdaa, lama heshiinin.
Gorgortanku waa Soomaalida ka bilaabeen 50%. Haddana ma boqolkiiba 50 nima ugu gaba
Haa, Xasan baa ka bilaab dee maya, dhammaan waxa Xamar joogo oo dhan markii baarlamaankii iyo maxaanku idhahdaa kooxda Aranjan baa iyaguna meesha jooga oo xoogaa raba inay ka ritaan.
isku gege. Hey.
Dhinacyo badan baa maaragtay qolo waliba wala maxaanku idhahdaa yani meesha markii nacfi lasoo hadal qaado waxaa badanayaa hugun raaca iyo qolo walba inay wax kala hadho.
Yaa badanay. Way. Way.
Marka waxaasoo dhan markii laysku gegeeyo, Xasan Sheekh boqolkiiba maxaan isleeyahay 30kiisa ha la kaco, kuwa kalena 20% ha loo tuuro, 50na ha usoo hadho waqooyi bari.
Way.
Tan ceelasha shidaalka dee Xasan isagu hal ujeeddo unbuu leeyahay oo ah inuu qaato xogaaga xaqulqalinka ah oo maxaan ku idhahdaa dhowr milyan ah, 5-6 milyan ah.
Hey.
Haddii marka taa uu qaatana shirkaddii laba goor wax ma bixinayso. Meeshan uuna rabaa inuu usoo diro, meeshiina niman qoryo wataa jooga oo reebaadiyo ahoo arina la jooga, ceelkana la jooga oo ilaalinaya. Taa iyadu waa adagta.
Xalkeedu muxuu noqon doonaa?
Taa iyadu way adag tahay. Qasab inay shirkaddu imaato, maamulka iyo shirkaddu ay heshiiyaan, shirkaddu wixii maaragtay ay bixinayso deegaanka ay ku bixiso, haddii kale la laalo. Labadaa unbay mid noqonaysa.
Way. Way, aan gabagabaynay. Xasan ma gorgortankaasa ilaa hadda hortaagan inuu yimaado Laascaanood? Caleemasaarkii Firdhiye ee daahay iyadana ma gorgortankan baa hortaagan?
Xaqiiqdu waa intaa uun. Wax walba waxay ku xidhan yihiin gorgortankan.
Maxaa ka jira?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay horta wax yar baa u hadhay, xogaagaa u hadhay wuxuu rabaa meel walba wuxuu ka jafjafan karaa inuu ka jafjafto, hal shilina inuu ka baxsado ma rabo. Boolad kaste oo lacaga oo magaca Soomaaliya ku imaanaysa wuxuu rabaa in uu isaga yacni maxaan ku idhahdaa ay ka bilaabato kuna dhammaato. Muhiimadda warka waxaa weeye caleemasaarka waxa dib u riday, waxa uu la jiitamay gorgortankaa socday, habeenba meel baa la soo gaadhayay, kolba waxbay maaragtay iskula meeraysanayeen, kolba daaqad baa la xidhaya, haddana albaab baa furmayay. Muhiimadda waxay tahay in weli gorgortankii uu socdo oo aan la dhammaynin. Mar kale in dib loo dhigo waa suuragal, in la dhammeeyana waa suuragal. Yacni madaxweyne Xasan Sheekhna isaga lacagtaa unbuu rabaa. Meeshan haddii uu imaanayo, maxaan ku imaadaa wey? Ma aha inaan iska imaanayo, macnaan rabaa inaan ku imaado madaxweynihii Soomaaliya aan ahay, madaxweynaha Soomaaliya maadaama aan ahay oo meeshan yacni aniga sumcad iyo madaxweynihii baa meeshan yimid iyo waxaas danahayga ma aha. Anigu lacag baan aqaanaa, lacagta ii sheega. Firdhiyana waa baahan yahay oo qof lacagtan ka maarma ma aha, lacagtiina lama hayo oo wax maxaan ku idhahdaa ay hayaan nimankii cadcadaa.
Hey.
Muhiimaddu marka waxa uu ahay labadooda waa quudan jirin qoryo u guro. Xasan Sheekh gobonimada kama raacayo oo maxaan ku idhahdaa tuma dhahayo alla ilahiya wallaahi, maadaama maamulkan mudaxileedkaagii uu ku dhismay haddana tag. Waxaan se dhihi lahaa haddii ay is adkeeyaan dayn ahaan madaxweynaha ha ugu yeesho maamulka, oo madaxweynuhu dayn uu ku leeyahay maamulkan imaanshihiisii qiimo laysla ogyahayna ha noqoto, yaysan badanin.
Hey.
Ilaa si qoladana lacagta kama maarmaan oo xoogaaga yarka ee magacooda lagu soo qaadayo dawacay afku dufanlay in laga dhigo ma rabaan, waa u caqliyeynayaa Xasanna lacagtan kama maarmo.
Adoo ma mukhalas ka tahay?
Waxaan leeyahay marka kolaa dayn kula heshiisaan lahaa madaxweyne nagu yeelo intan kama maaranne caqli una hala keeno, haddii kale haba iska joogo. Wax hadda looga baahan yahay oo uu soo kordhinayo imaanshihiisu oo aan ahayn magac iyo sumcad isaga u soo kordhaysa ma ay jirto. Isagaa meeshan inuu yimaado sumcad iyo magac iyo sharaf iyo karaamo ay u tahay. Wuxuu noqonayaa yacni 40 sano kadib madaxweynihii Soomaaliyeed ee u horreeyey oo halkaa taguu noqonayaa. 40 sano iyo weliba siyaado kadib madaxweynihii u horreeyey tagay buu noqonayaa. Sumcad bay marka u tahay. Wuxuu noqonayaa haddana madaxweynihii u horreeyey ee burburkii kadib isaga oo magaca dowladda Soomaaliya wato madaxweyne ah taga gobolladii waqooyi ee dalka Soomaaliya oo gooni goosad ku dhawaaqay. Taana sumcad iyo sharaf weyn bay u tahay. Laakiin sumcadaha iyo sharafta isaga waxaa uga fiican shilimaanta. Shilimaantiisu iska dhacsanaya. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne, lacagtaas ku yeelo reer waqooyi bari, anaa damiin kaaga noqonayo weliba oo maxaan ku idhahdaa to kaa damiinan ama damaanad qaadka.
Meeshana tag.
Meeshana tag, hadday bixin waayeen anaa bixinaya.
Aad baad mahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.